Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Suxuf Abrone iyo barnaamijyadeennii aanu inta badan ku iftiiminaynay arrimaha cakiran iyo kuwa ay dadyooga qaarkood si qaldan u sheeganayaan taariikhda guunka ah ee kasoo ifbaxday wakhtiyo aada u fog Geeska Afrika. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago warbixintii mugga weyneed ee uuna siiyey Xildhibaan Maxamed Xuseen Hadi, oo ay ka timid falcelin isugu jirta feradaac iyo qayladhaan. Waxaan rabaa markaa inaan barnaamijkaasi ibafur ooga dhigo inaan soo qufo dadyooga qaar, inaan ka sheekayno cidda ay yihiin iyo goorta la qarameeyey. Maanta markaa waxaa qalintuurka koowaad helay oo feradaaca ugu badan uu ka soo yeedhay beesha loo yaqaano Xarla, oo maanta lagu tilmaamo inay gaashaanbuur la tahay beesha Ciise Madoobe. Xarla, sida aad la socotaan, meelo badan ayaa lagu xusay, taariikho badan oo Geeska Afrika ayaa lagu xusay. Waxay ahaayeen dad isugu jira beelo badan oo Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha geeska oo abuuray isbahaysi mug weyn, kaasoo ku qotomay dagaaladii lala galay Cabasiniyiinta, gaar ahaan xilligii uu Camjisiyoon uu joogay. Waxaan doonayaa marka bulshadu marka ay doonayaan inay wax ka hadlaan ama ay wax ka falceliyaan, waxaa jira qaab loo hadlo oo asluubaysan, oo falcelintaada waxay inta badan u baahan tahay inaad la timaado gundhig iyo raadraac. Waxaa kale oo habboon marka aad wax naqdinayso ama aad wax daadaafaynayso, waa inaad si asluubaysan waxaaga u soo bandhigtaa. Taariikhda aad beeninayso waa inaad keenta taariikh aad ku beenin karayso. Hadallada aad daadaafaynayso waa inay jiraan hadallo iyagana u dhigmo. Qofka aad doonaysid inaad ka falceliso hadalkiisa ama warbixintiisa, waa inaad qiimayso gadaha uu joogo ama da'da uu joogo. Waxaan arkaynaa dad waaweyn oo caytamaya oo jawaabtooda ay tahay un cay, aflagaado, isircay, hebel waa beenaale, wax kale aanan ahayn. Dadka goobta ah ee dhaladka ah Soomaaliyeed marka ay garnaqsanayaan waxay la yimaadaan cadaymo, kama tallaabaan asluubta, waxbay xeeriyaan darisnimo, ood wadaag, wada dhalasho, waxbay xeeriyaan. Laakiin dadka aan dhaladka ahayn astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah keliya waxay yaqaanaan inay wax caayaan, inay dadka isircaayaan, sababtoo oo caydaasi isaga wuu ku nafisayaa, wax magarato kalena wuu ku soo jiidanayaa. Laakiin hadduu qofka bareerihiisa caddaysto, dadka waayeelka ee indheergaradka ah doodaasi si fiican ayay u mashiiqsan, wayna lafaguri. Maanta marka waxaan rabaa beesha Xarla inaan dul istaago. Horta Xarla waa ayo? Waxaan arkaynaa maalmahan dad aad u badan oo la Xarlaan nahay, waxaanu nahay geesiyaal, waxaanu nahay Ciise, bal inaan hor istaagno, inaan maanta dul istaagno beesha Xarla. Waxaa ku xigi doonta oon dul istaagi doonaa beelaha kale ah sida Walaaldoon iyo Uurweyne. Waxaan markaa sida oo kale aanu dul istaagi doonaa beelaha isbahaysiga maanta beesha Ciise ku jira ee kale ah Horoone, Walaaldoon, Uurweyne ayaan dul istaagi doonaa. Odax Gob, magaca Odax Gob waa maxay erey bixintiisa? Horoone maxay tahay erey bixintiisa? Walaaldoon waa maxay? Sidoo kale Uurweyne muxuu yahay? Arrimahaasoo dhan baan dul istaagi doonaa. Qof kasta oo taariikh haya oo erey bixintaasi, ereyga uu ku baxay, magaca, dhacdada iyo goorta iyo meesha haya, doodda way u furan tahay, isagoona caytamin, isagoona qabiil caayin, isagoo oo ay yacni soo bandhigayo ereyadaasi. Sida aada la socotaan, magac bixinta ama waaqdhaacidda ama wanqalidda afka Soomaaliga, marka ilmaha loo wanqalayo magac baa loogu wanqalaa: cudoon, buruuj ama biriirle. Hooyadii aabbuhu ilmuhu way u wanqalaan, magac bayna ugu wanqalaan. Laakiin waxaa jira magac aan dadka loogu wanqalin oo dhacdo ku baxa. Dhacdadaasna waxaa ka abuurma isgaashaanbuuraysi iyo isbahaysi. Marka magacda Dadka loogu wanqalay oo hooyiya aabbahood ugu wanqaleen iyo magacda isbahaysiga ku baxay waxaad ka fahmi kartaa erey bixinada. Marka maanta waxaan dul istaagi doonaa anoo kuwaasina insha Allah barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono. Xarla, Xarla waayo qoraalada marka Xarla laga qoray iyo Xarla xilliga waxay ahaayeen ayaanu ifinaynaa. Halkan waxaa lagu xusayaa Shahaabudiin oo ahaa haliyey qayb weyn ka qaatay halgankii uu hogaaminayay duulaan badan Imaam Axmed Gurey, oo qoraallo badan qoray, walow bugaagta ugu badneed iyo gundhiga ugu badnaa la gubay oo qaybo ay ka badbaadeen, qaybihiina la beekhaamiyey. Haddana weli waxaa laga heli karaa waxyaabo raadraaca bugaagtaasi, oo buuggan yani Futuuxul Xabash shan qaybood buu, hal qayb baa la hayaa, afar qaybood way maqan tahay. Sidaan taariikhda ku hayna, in badan waa la gubay, inna waa la dhalan rogay. Shahaabudiin marka waxa uu sheegayaa qarnigii 16aad oo arrimaha markuu wax ka qorayay in ay jireen awoodo caawiyey imaamka. Awoodahaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka loo yaqaanay Xarla, oo wakhtiga Xarla waxaa isbahaysi ku ahaa dadyogaa soo socda. Waxaa ka mid ahaa Samburo ama Sambure ama Sambuuri, Sambuura ama Sambure ama Sambuuri, saddexdaasiba erey waa lagu dhawaaqaa. Waa aya Sambure ama Sambuur? Waa ayo Sambuur Karanle ayaa jira. Waxaa jira Sambuur maanta ka mid a isbahaysiga Habar Jeclo oo beesha Sambuur layihahdo oo qoladan Dahabshiil ay ka dhasheen. Sambuuru baa jiro oo iyaga kasii hor hayaamay oo degay bariga dalka Kenya, oo ah nimankii Rendiinle halkaa kusoo dhaweeyey ee gaaleeyey. Markaa Samburu ama Sambure ama Sambuur qayb ka mid ah Xarle ayay ahayd. Waxaa kaloo Xarle ka mid ahaa beel la yihahdo Barsare. Waxaa jira Bartire iyo Barsare iyo Barsuge, oo saddexdaba mid walba taariikh gooni ah leh. Barsare halkay maanta ku dambeeyeen, iyadana si gooni ah ayaan oga hadli doonaa. Waxaa kaloo oo ka mid ahaa isbahaysiga Xarla reer la yihahda Yaaqle. Yaaqle laba meelood baa lagu tilmaamay: qayb inay iminka galbeedka Koonfur Galbeed Etoobiya ay degan yihiin ee ku milmeen qoomiyadahaasi, qayb inay isbahaysi ama gaashaandhig la yeesheen reerka loo yaqaano Balow oo si xowlo kalan le Hawiye ah, qaybna waxaa lagu tilmaamay inay qoomiyadda Canfareed ay galeen. Halkaasna waa Yaaqle. Waxaa soo haray beesha la yidhaahda Gasar. Gasarna waa ayo? Gasar waa Gasar Kunle oo halkaasi yacni mara. Yacni Gasar waxay maanta gundhig iyo gaashaandhig u yihiin beelaha la isku yidhahda Reer Shabeelle. Mase markaa Gasar Kunle waxay ahaayeen dadka markaa dadka dagaalamaya intaa isbahaysiga ah kuwa ugu xooga badan, sida meelo badan lagu xusay, maadaama ay wada dagaalyahano ahayn. Laakiin Gasar waxay kaga duwanayeen habdhigaalka iyo qaabka iyo dhumuc iyo xoogga ayay kaga duween. Marka Gasarna waa Gasar Kunle oo maanta reeraha Soomaaliyeed ee Jareerweyne la yidhaahdo ayay qayb ka yihiin. Afartaasaa markaa Xarla ku bahoobay oo aan soo sheegin oo kale, Sambura ama Sambuur ama Sambure iyo Barsare iyo Yaaqle iyo Gasar. Haddii markaa afartaasi ay ku bahoobeen, burburkii kadib saldanadii faca weyneeda Adal Empire ee ummadda Gadabuursi ay hoggaanka u hayeen iyo ummado kale, markii dhibtu dhacday ee la kala hayaamay ee Eritrea iyo galbeedka Etoobiya iyo koonfur iyo bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la kala aaday, reer waliba wuxuu afka saaray halkii ay ula ekayd inuu ku engejisan karo. Reero marka badanoo waxaa jira ka unkamay burburkii Adal Empire oo aan soo wadno, reero badan oo maanta magac iyo martabad leh oo ka unkamay burburkii halkaa ka dhacay iyo abuuritaankii isbahaysigii beelaha Soomaaliyeed. Qaybna waxay ka galeen dhinaca iyo Oromo oo wakhtiga gaala ahayd, qaybna waxay galeen qoomiyadda Canfar, qayb waxay u tallaabeen Saaxa iyo Eritrea, qaar waxay galeen Beja oo qoomiyad kale ah. Xagga iyo Sidaamo iyo Hadiye iyo Bali ayaa la wada aaday in badan oo ka mid oo kale. Halkaa marka waxaa ka unkamay beelo badan oo Soomaaliyeed oo maanta haddaan dhiraan dhirino wax badan aan ka soo heli doono. Deegaanada markaa lagu tilmaamay markaa iyada inay joogeen waxaa ka mid ahaa meesha loo yaqaana Serba. Bogga marka lagu caddeynaya arrintan waxaa ka mid ah 1 1870, 1897 iyo 1901, bogga 111, bogga 118, bogga 170 ilaa 171. Haddaba waxa uu dad badan oo kale oo soo maray dhulkaasi waxay ku tilmaameen Xarla, gaar ahaan Gasar, inay u dhignaayeen dadkii la oran jiray Yahbuurta ee Soomaaliyeed ee ah Yahbuura Samaale ama Yahbuur Samaale ama Yabuur Samaale. Saddexdaa waa loogu dhawaaqaa, oo ahaa dad aada u qaraweyn oo loogu yimid Geeska Afrika, ahaa geysiyaal, ayaa qaab ahaantooda Gasar xilligaasi lala meel dhigay. Waxa uu leeyahay marka nin xilligii Roomaanka ah wax qoray ayaa wuxuu leeyahay Xarlada dadka noocaasa ayay ahaayeen oo waxay u dhigmayeen qolada haddaan soo sheegnay. Handford boggiisa 1989 iyo bogga 92 ayuu ku xusay. Xarla maanta, Xarlada maanta joogtaa la leeyahay waxay deegaan ahaan degan yihiin meesha loo yaqaano Dodob iyo meel la yidhaahdo Goororibi, Goororibi oo koonfur ka xigta Harar. Sidaa waxaa qaba Dureysa oo wax badan ka qoray dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed, boggiisa 1971 iyo bogga 1803. Karuli asna wuxuu leeyahay boggiisa 1957-dii ilaa iyo bogga 1114, waxay Xarlo ku hadlaan ama ay leeyihiin lahjad iyaga u gaara. Inta yaroo maanta soo hadhayna waxaa lagu biirshay laba meel ayuu leeyahay: Geri Koombe, Kablalax iyo beesha Ciise ayay maanta ku kala biireen buu leeyahay. Marka beesha Geri mar waxay leeyihiin Xarla waa inaga, halka beesha Ciisena ay leeyihiin waa inaga. Marka dhacdadaasi iyo taariikhdaasi waxaa muhiim ah inaynu wax badan kala soo baxno. Ummadda Soomaaliyeed si badan bay wax isugu tahay, si badan bay isugu biireen, waayo waa dad dhal iyo dhasheed ahaa, waa dad ood wadaag ahaa, waa dad dheef wadaag ahaa, waa dad dheeh wadaag ahaa, waa dad maaragtay cadowga dhan uga soo wada jeeday. Laakiin maanta waxaa soo baxay dadkii la hogaaminayey ee ama fallaarleyda ahaa ama gaadayaasha ahaa ama hooteeleyda ahaa ama warmooleyda ahaa, oo ay hogaaminayeen dadkii fardooleyda ahaa ee dee bardhaxaadka iyo barsugayaashii iyo barhoraadkii, saddexdaasi dadkii ay hogaaminayeen ayaa maanta meel waxay la taagayeen khaylo iyo istircaay iyo inay af gacanta iska geliyaan. Waxaa naga ballanaya inaan soo bandhigno cid waliba oo maanta khayladeeda iyo orteeda laga fadhiyi laayahay taariikhdooda iyo waxay ahaayeen iyo siday kusoo baxeen maanta. Marka halkan waxaan kusoo koobaynaa waa ayo beesha Xarla. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigay anigoo Suux Fabrone. Wixii tale iyo tusaale waxaad noogu soo hagaajin kartaan aerotv@gmail.com. Sidaan hore u sheegay, qofkii wax naqdinaya, wax daadaafeynaya, taariikh ha la yimaado, ha la yimaado gobonnimo, ha la soo fariisto maaragtay si asluubaysan. Laakiin nasabcaa iyo hebel bacaynkan iyo hooyadaa waa sidaan iyo waxaa lagu yaqaanaa dadka aan gobta ahayn. Soo fadhiiso, keen taariikhdaada, waxa aad tahay, ilbaxnimadaada, halkii aad ka talisay, dadkii aad u talisay soo bandhig. Dabadeedna dood caafimaad qabta ayaa ummadda dhex mari doonto. Inta ayaan iskaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.